Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Dhanka kale haddaanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin qeyb ka ah maamulka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen daafurka garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe. Kulankaasi waxay inooga qayb gashay wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf. Iminka ayay si toos ah inoogu warbixin doontaa waxyaabihii ka dhacay maanta magaalada Garowe. Farxiyo, marka hore waxaad sharaxaad inaga siisaa hanaankii ay u qabsoontay munaasabadii lagu daahfurayey garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe.
Halkani, daawadayaal, waa garoonka caalamiga ah ee loogu magacdaray, Rabbi ha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ka mid ahaa jenaraalada ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadda xarig jarka ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u fara badan oo ka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, gudoomiyaha ama duqa degmada Garowe iyo qaar kale oo ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb galay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay, mudane madaxweyne, inaad maanta xarigga ka jadhay, adiga iyo madaxweynaha dowladda Puntland, garoonka caalamiga ah ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Kani waxa weeye waa garoon international ah oo caasimadda Puntland ku soo kordhay, waana garoon ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waana garoon u furan bulshada caalamka oo dhan. Waxaanuna magaaladanina waa magaalo horumar weyn uu ka socdo, waxayna dhammaan aan ku soo dhowaynaynaa cid kasta oo maal gashanaysa.
Ayraboorka maanta halkaa laga furay, qof kasta oo Soomaaliya ama bini aadana inuu u furan yahay inuu ka soo fugo. Reer Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa, yaa war dadkii idiin yimaada oo idinsoo wajaha, ama waa marti oo xaq bay leedahay, ama waa mudane oo xaquuq bay leedahay.
On behalf of Special Representative of the United Nations Secretary General for Somalia, I am honored and delighted to attend this very important event today. Inauguration of General Muhammad Abshir International Airport today indeed is a historic development for Puntland and for Somalia.
Furitaankan international maadaama uu yahay airportkan, generaalkeenii qaaliga ahayoo dowladnimada soo bilaabay oo taariikhda ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, runtii aniga 91-dii aan si fiican u bartee, in loogu magac daro waa mudan yahay, aad iyo aadna waa u mahadsantii. Hambalyo soo dhoweyntii aad mataqaanaa noo samayseenna. Runtii annagaanba baaqa dooninoo madaxweynaha waa soo laalaaba dooniya. Puntlandna waxaad ka garee inay qaangaartay. Madaxweynihii horaa wixii laga raba sheegay, madaxweynahan kalena soo dhaweynaha lagu ekeysiyey. Aad aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland iyagana aynan gacan ka geysan lahayn, airportkaasi maanta ma furnayn. Marka iyagana waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan runtii rabaa in aan halkani ooga mahadceliyo Wasaaradda Duulista iyo Saadaasha Hawada, Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo si dhow inoola shaqeeya. Agaasin waxaa jooga halkani maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Yuusuf Cabdi Cabdulla, isagana ka mid ah martida halkani joogto oo dhammaan ka shaqeynaya sidii airportkaasi lagu qalabayn lahaa. Insha Allahu tacaala, airportka Garowena waxaan ka dhigi doonaa airportada ugu casrisan ee Soomaaliya dhinaca qalabka iyo dhinaca tababarada intaba.
Waa hagaag daawadayaal, iminkan aan dib idinkugu celiyo barnaamijkii Tixraaca Wararka oo halkiis inooga sii wadayo waryahayaga Xasan Kaahiye oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd wariyahayaga Farxiye Maxamuud Yuusuf oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha ku wehelinaysa socdaalka uu ugu magacdaray Socdaalka Nabadda, oo la filayo inuu ku maro magaalooyin iyo deegaano ka tirsan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu gaaro magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado, halkaas uu kusoo afmeeri doono socdaalka lagu magacdaray Socdaalka Nabadda. Waad mahadsan tahay, Farxiye.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego.